War anigu dhulka waa soo maray, war anigu dhulka waa la socdaa xaaladiisa, war xaaladdu dhulka ku jiro waa la socdaa, waa la socdaa, waa ogahay. Been been iyo fararag looma baahna. Ilmaada rayaalow, dhulkan xildhibaanadana waa u sheegayaa, waana ogeysiinayaa, dhulkan ciyaar ciyaar uma baahna. Dhulkani dhaqaale laga raadinayaa ma jiro xilligan. Kii rabaa inuu iska raaxaysto, kii taygiisa wata, kii boorsadiisa madow wata, kii diyaarad kusoo degaya, shanta dambe adeer, shanta dambe gaadhiga dabada soo qabso, shanta dambe. Rag baa hadda sii daynaya. Anugu xildhibaan kama rabo, waa baqayaa, fulay baan ahay, haddaan ii sheegayaa inaan wasiir ka noqdo ma rabo, xilligan waa kulushahay. Shanta dambe oo soo socda hadduu Ilaahay i gaarsiiyo, yes, waa samaynayaa. Xilliga raaxada alaada raaxada, rag baa baasha soo kululeeyey. Laakiin shantan hore waa shan u baahan gacan kulul, u baahan inuu ku eriyo gaadhiga, raf aan ka baqayn, bahalka aan ka baqayn, inuu gaadhigu la bahalkayo ka baqayn. Dhulkan iyo dadkan isu keena buu baahan yahay, waddooyinka isu furu u baahan yahay, xoog isugu fura. Hadda waddaanu samaynaynaa, xaggan aanu heshiinaynaa, ma aha xilligeedii. Waa xilligii ummaddaas khasab lagu keeni lahaa, qaarkii maskaxdiisu sideeda furan tahayna ay iman lahaayeen wey. War ma run mise been? Ma qabiil nin halkan iska joogo, iska raaxaysanayo, air condition ku fadhaya, waxa weeye hebel baan rabaa, hebel, hebel baan rabaa. Hebel layskama rabo. Sabab keen aad ku rabtid, keen dood soo gal, waxaad ku rabtid, waxaad ku raadinaysid. Waay war dhulka u suga, dhulka u suga, cagta dhiga, cagta dhiga, cagta dhiga saaxiibaya. Ninkii baxayaa ha baxo, ninkii joogaya waa joogaya. Dadkan iyo dalkanna khasab baa gacanta lagu soo gelinaya. Ninkaasaana soo gelinaya, anigu isagaan taageersanahay, waayo waa socday, waan soo arkay, meelo badan baan soo maray, meelo badan baan tegey, meelo badan baan soo indheendheeyey, waan soo eegay. Anigu waxaan haystaa khibrad igu filan. Aniga afkayga cidna maskaxdayda dadka la kantaroole ma yihi oo qabiil ku qafilan yahay, hebel ku qafilan yahay ma jirto. Kii yimaadaa markaa dee waxa weeye si kale ku yimaadaa, xildhibaanadaas siiyaan waanada kiis si kale u arkaa, laakiin anigu taydan ka hadlaya, tayda dhulkan iyo dadkan sidii la isugu keeni lahaa ayaa laga rabaa. Ma lacag baa la isugu keenayaa? Ma in halkaa laga saaraa la isugu keenayaa? Ma in saa loo maraa la isugu keenayaa? See la isugu keenayaa? Adaa laga rabaa. Hebel baa seera, hebel baa seera, saasuu sameeyey. Innaga haddaynu saa nahay, hebel 50-50-ga oran mayseen. Innaga haddaynu nahay imaynu kaa qaadana weeye. Waar meesha dhar la gadi maayo, dukaanna la sheergarayn maayo. Meesha waa dowlad, waxay wasla soo dhaafiniyo. Haddaad awooddaa markaa leedahay, haddaad ragnimadaa markaa leedahay, haddaad xiniyaha markaa leedahay, dee usoo badheen markaa. Dadkana waxaan rabaa in inta la fadhiisiiyo dood ay galaan oo laga qaado madaxweyneyaasha. War ma isfahmin mise isma fahmin? War ma inii dhaca warkaygu mise inima dhicin? Mise waa iska sheekeynaya anigu? Soomaalida tan markaa maskaxdiinna dadka dowladdan waa ilaashanaynaa. Dowladdan dadkay ka dhaxaysa waa dad badan bay ka dhaxaysa. Carruur kama dhaxayso, qof jeclaysi kama dhaxayso, qofka wadataa kama dhaxayso. Qof kasta oo raba inuu noqdo madaxweyne wuu isa soo sharixi karaa, yes, laakiin yaa loo baahan yahay weeye? Yaa hee loo baahan yahay weeye? Yaa wax qaban kara weeye? Yaa maanta marxaladda joogto North East, waqooyi bari ka saari kara weeye? Waa dadkaan nii soo sheegay wey, waa dadkaan ku akhrinayo wey, waa dadka maanta reer Maakhiriya, reer Khaatuma isu keenay wey, raganimadooda xiniyahooda intaasoo kun oo qof oo ergo isu keenay anaa adduunka ka dhicin wey. Dadkaasaana qaban kara gobolladii, dadkaasaana degmooyinkii qaban kara, gacan ku qaban kara, ama dagaal ha ahaato ama nabad ha ahaato, gacan ku qaban kara wey. Dadkaasaa isu keeni kara wey. Dadkaasaa shantaas sano aan wakti siinaynaa, waqtiyada ka mid ah.
Shanta dambe ragga tayada sitay iyo adduunka sitay iyo adduunka ka yimi, soo noqda, soo noqda, markaa noo kaalay. Wayn jecel. Ma isfahmin mise isma fahminin? Warkeenu ma isu dhacay mise isuma dhicin? Mid baa ku wareysanaya: hebel maxaa loo siin waayey? Hebel wani adaa meeshii ka yimi, Laascanood baad ka timiye, hebel maxaa loo siin waayey? Hebel maxaa loo siin waayey madaxweynaha oo isaga loogu war? Cidna isuma diido madaxweyne, cidna isuma diido. Waa nin iyo xiniyihiisa, waa nin iyo wuxuu rabo, waa xaaladda meesha ka jirta. Iska daaya reer North East. Hebel maxaa loo siin waayey? Hebel baa ku habboon ma iska tiraahdaa? Reason way ma la timaadaan? Sabab way ma la timaadaan? Sabab way ma la timaadaan meesha? Hadal ma rabna anagu. Dalkan iyo dadkan dagaal bay ka soo baxeen. Intaasoo qof baa ku dhintay, intaasoo qof baa ku naf waayey oo dhalinyaro ah oo dhulkooda iyo dadkooda raba inay maanta ku raaxaystaan dhiigoodii ay iyo hoggii ay galan ku raaxaystaan la rabaa. Waddada saxna in la qaadaa la rabaa. Waddadii saxa ahaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa haya. Raaca, ugu rida, taageera, waa khasab. Waa haddaad rabtaan weeye dowladnimo oo dee 5ta sano oo uu dhulkiisii iyo dadkiisii uu jaanis u helayo. Maanta intaasoo kun oo qof oo ergooyina hadduu keenay, intaasoo wuu keeni karaa dhulkiisii, buu soo xerayn karaa. Khibrad buu leeyahay, waa geesi, hadalkiisu waa ku dhac buu leeyahay, ma diidayo. War ma ismaqlayna mise ma ismaqli maynaanu? Anugu qof iyo shaksi gooniya ma weerarayo, laakiin waxaan ogahay xaqiiqda jirta baan ka hadlaya anugu. Intaasoo kun oo qof baa jooga Laascanood oo mid waliba madaxweynu rabaa. 30 qof baa mid waliba madaxweyne rabaa. Saan wadkaga u hubaan u kala shaandhayn karaa, one minute baan ku kala shaandhayn karaa. Saaxiib, xilligaagii maaha, nin fiican baa tahay, wadani baa tahay, waad u soo halgantay. Mid baa kuonaya 2000 baan bixiyaa bishii, 2000 baan bixiyaa. 2000 dalka laguma xoreyn karo. Xaqligaaga haddaa 2000 bixisay, matay baad soo xidhanaysaa, aad imanaysaa. Aniga Dhulbahantaa la yidhaahdaa, waxa weeye magaalada Laascanood anaa degan, Jaamac Sayaad baa la yidhahdaa. Ma soconayso. Dalkan iyo dadkan waa la wada leeyahay. Reer Waqooyi Bari baa la yidhahdaa maanta laga bidaado. Dhulbaanta oo dhegeysta, Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Dhulbaanta kan baalkiya iyo annaga xildhibaan kale, bal ninka Bahalo Nugaaleed ba waxay rabaa nimay xildhibaan qabsadaan. Annaga Jaamac Siyaad baa madaxweynaho, annaga waxaan rabnaa haddaan bahalkii nahay imaanu qaadano baarlamaanka. Ma Dhulbaanta iskale markaa meesha maxay reer Dhulbaantay noqonaysaa? Waxaa loo baahan yahay dadkan iyo dadkan in la miisaamaa loo baahan yahay. Waxaan waa Waqooyi Bari, dad baa wada leh, dadka wada leh oo wax wada dhisanaya, dad u dhisan kara waa in loo soo soocaa. Dad dhulka iyo dalka wax ka qaban karaa waa in loo soo soocaa, waa in loo soo doortaa, waa in loo keenaa. Fiqijini waajibaad buu waa leeyahay inuu xildhibaan qabto, guddoomiyaha baarlamaanka waa leeyahay. Sawirka ha xumaynina. Haddii layna yidhaahdo war nimankaasi waa leeyihiin, dee xaq bay u leeyihiin, hasoo sharxeen dhax. Laakiin male, iyagu male, bahanuga bahalkii baa leh maanta, Jaamac Siyaad baa leh. Khaatimo waa laga soo gudbay, waa North East, waa Waqooyi Bari wey. Xaq bay u leeyihiin qof kasta oo citizen oo halkaa u dhashay inuu isa soo sharxo, xaq buu leeyahay. Idinka baashaa ka dhigina bahala idinku leedihiin ma lihdin hadda. Tiini Khaatuma ahayd, tagtay. Ilaahay raxmadda iyo jannaha inaga waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Tagtay taasi waa kusoo waymaa bedeshaan calaamada bedela, waymaad bedeshaan magaca bedela, meelaha ku qoraysaan bedela, qalbigiina usii daaya. Waa dowlad jirta hadda. Hadduu madaxweynuhu markaa uu dhasho qof dambe oo reer Khaatuma oo lagu arko calan kale isagoo sita, waa dembi weyn. North Eastka qaadanaysaa. Dad baa wax wada leedihiin. Warsangeelgan iskala soo taagan 50-50, 50-50 baan rabnaa. War dad baa wax wada leedihiin, dadka la baret. 50-50 waa dhamaatay, wixii waa dhammaaday, ciyaartii hore ahayd taa xoogaa baa lagu keenay. Ka gudub, la baratan, dhaqaalahaaga geli, tabartaada geli, hawshaada wado. Dad ummad iyo dad baa wax kuwalahay. Dhulbahantiyo Warsangeli ama reer Khaatum iyo reer Maakhir keliya North East ama Waqooyi Bari ma degaan, dad baa la degaa. Dadka la degaana wayma wax siiyaan, waymay dowladnimadu ka mid noqotaa, waymaad isbeddel samaysaan dowladnimo. Iska daaya waxaad hoosta ku arkaysaan. Dadka masaakiinta waymaad siisaan waxay leeyihiin oo inala degin. Dhulku keliya inagu ma degenin.
Ummad kalaa degan, dadkaana waa in waxooda xaqooda la siiyo wey, oo loo doodo weliba iyaga si fiican loogu doodo. Dadka loo doodaya waa dadkaa wey. Haddaad xildhibaanka tahay, dadkaa wey maa u doodaa. War ma ismaqlaynaa mise ismaqli mayno? Anigu qabiil iyo reer iyo shaksi anigu ma taageero. Waxaan taageeraa oo aan ka mid ahay dowladnimadaas aan u soo halganay, heerkaas soo gaarnay, siday u dhaqaaqi lahayd baan anigu raadinaya. Shaksi maxaan anigu walaalka hadduu yahay xitaa anigu I don't care, shaqo kuma lihi. Warsangeli weeyaan, waxa weeyaan hebel weeyaan, hebel kale weeyaan. Walaalow, haddaynu inagu nahay, inagaa madaxweynaha leh, Warsangeli baa layna yidhaahdaa, magaala madaxdii bay qaateen. Dee ore u tago, ka soo qaad, dhaqaale geli. Hadda intaa tartamaysa ma taqaanaa? 20 nin oo Dhulbahantaaba waxay u tartamayaan madaxweynaha. Waay Warsangeli loo waayey madaxweynaha u tartamaya? Intaasoo qof, dhowr qof baa u tartamaya. Waay han yeesha oo taga meesha ka mid noqda. Aniga ha weydiine, aniga maxaad ii weydiinaysaa? Aniga maxaad ii su'aalaysaa? Anigu iskaga imi hawshii, waa hawshii intii anigu aan rabay waa soo guto, waana ka imi. Aniga ha weydiin. Tag meesha, han yeesha, taga meesha. Run baa la rabaa. 20 iyo 30 ku carara. Warma been baan isu sheegnaa mise bararaq iyo ruwaayad? Ruwaayaddu waa laga soo gudbay, ruwaayadihii hore. Walaalaha rumaad wacdaraa jacayl ma wadaagayaan, waa laga soo gudbay. Nin waliba inuu ku tooso wuxuu isagu xaq u leeyahay. Aniga maanta ninka madaxweyne noqonaya Warsangeli ama Dhulbahante, aniga ma waxuu isiinaya? Wax gooni ma isiinaya? Wax keliyaan ka raba ma taqaaniin? Inuu dhulka iyo dadka iyo ummadda sidii la rabay ugu shaqeeya. Wax iyo aniga ma bariis buu iga bixinayaa? Ma dhaqaale gooniyuu siinayaa? Maxaan ugu xiiqayaa? Maxaan ugu daalayaa? Anigu qofkii aan arko inuu xaq u leeyahay cidna ugu daba fadhiisan maayo. Soomaalida dhibaata haysata, way kala baqaan. Qof baa oranaya hebel baa fiican, markaase yes, maskaxdiisa ma shaqaysin karo. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada waxa ugu wacan dagaalka sokeeye maanta uu Soomaaliya saa ugu yahay, maskaxdu dhan baa wada qafilay. Hadba nin baa iska qafisha, qof shaksiyaa iska qafisha, waa wada laag, baasword baa ku wada qafilin. Marka anigu maanta waxaan rabaa Cabdirashiid, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, waa haddii la rabo gobolka Sanaag ama reer Maakhir in meel loo wada duwo, waddaan saaraynaa, wadduu saaraya, waddada in la saaro oo laga shaqeeyo oo dhulkiisu qof waliba waxa la rabaa hadhow dhulkiisu inuu ku noqdo. La isku dhex dhuuman maayo. Waqooyi Bari baan isku nahay, hadhowtay noqonaysaa, laakiin ka madaxweynaha, ka madaxweyne ku-xigeenka, nin waliba dhulkiisu baa aadaya, soo hagaajinaya. Laascaanood la wada joogi maayo, dad ba iskale, waa la tegayaa. Magaala madax kale aynu samaysanaynaa, madaxmada labaad baynu ka shaqaynaynaa sidii dowladdani ay isu qabsan lahayd, bridge saa waddo caadiya u samayn lahayn. Laakiin waxaan iska joogayaa Laascaanood, airportka Laascaanood baan ka soo degayaa, hotel baan seexanayaa, halkaasaan ka dhaqaaqayaa, Xamar baan aadayaa, waa soo noqonayaa, Kenyaan aadayaa, waa soo noqonayaa. Adeer, uma baahna Waqooyi Bari. Waqooyi Bari shaqo adag baa u taalla. Ninkii ka bixi kara maanta ha yimaado dadka, hana u soo sharxo. Mid in musharaxa oo aaday tuulooyinka, miyaad aragteen? Tuulooyinka soo maray, dadka soo wareystay, yidhi madaxweynaanahay, madaxweynaan noqonayaa, maxaad rabtaan, maxaad doonaysaan? Wacyiga dadka soo egay miyaad aragteen? Nin wale wuxuu iska fadhiyaa Laascaanood, meesha yaroo leedha qabow leh oo hoteelada leh buu iska dhex fadhiya. Anigu madax markaasuu iska soo qoranaya tabeele keliya. Miyaad aragtay tabeele? Ha walaal, waxaanahay madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ayuu iska soo qoranaya. Ordaya tuulooyinka aada, dadka soo wareysta, waxa ordaya aada, dadka jooga, ciidanka soo wareysta, u taga, soo arka xaqiiqda meesha ka jirta, soo arka nimayo shaqada laydinka baahan yahay, soo arka. Ma qaban kartaa mise ma qaban kartid? War shaqa howl baa meesha taalo, hawshaa ma ka bixi kartaa mise ma ka bixi kartid? Nin isweydiiye male. Airportka ka soo degaa, Laascaanood baa la soo galaa, magaalada Laascaanood baa la iska daagaa, dad aan waxba u baahnayn baa cunto la siiya. Musharax hebel hebel ayaa maanta wuxuu casimay reer hebel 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 ayuu qada u sameeyey. Maqadaa loo baahan yahay meesha, maqadaa loo tegey meesha, dowlad baa lagu samaynayaa niyo, dowlad baa la raadinayaa. Socda, eeg, wax soo eega, wax soo arka, dadka soo arka, soo mara, soo mara, soo mara.
Dadka soo dhex mara, ogaada, ciidanka u taga, xuduudada taga, soo arka waxa meesha ka jira, xaaladda meesha ka jirta. Ilaa filim baad haysataan kale. Meeshana waa Waqooyi Bari baa la yidhahdaa, waa meel cusub, madaxweyne u baahan tahay, madaxweyne wuxuu fadhiisanayaa Laascaanood baa madaxweyne u ah, intaasun baad haysataa. Laakiin xaqiiqda meesha ka jirta 30-kaa maanta musharax nin maanta aan arkay isagoo tuulooyinka dhex maraya, isagoo dadkii salaamaya, isagoo eegaya abaarta iyo dhibka meesha ka jira oo dadkii weydiinaya, dee ma araga. Maxasa markaa madaxweyne noqon kara? Ilaa baan kugu dhaari, meesha Laascaanood maaha dee, Laascaanood dee lama fadhiisanayo dee saaxiib. Hoteelkaasaa rabtaa qaboobi maa iska geshid, gaari V8-dana iska qaadatid oo airconditionka iska daaratid, laba gaari oo Cabdibilaana istaba dhigtid, aa lagu yidhahdo ha halkaa waxaa maray musharaxii baa maray baa rabtaa. Musharaxu waa inuu tuulooyinka, ciidanka iyo dadka dhibaataysan uu soo wada maraa, soo wada eegaa, arrinta soo balkiya, kadibna qalbigiisa geliyaa, maskaxdiisana geliyaa: musharax baa tahaye, meeshan madaxweyne ma ka qaban kartaa? Dadka baahiyahooda ma dabooli kartaa? Sidee arrintaasi xaaladaasina ila was qiimeyn kartaa, ma aad raadin kartaa? War sharafta la ilaaliyo, war ha la ilaaliyo musharaxnimada, ha la ilaaliyo. War waxaad qaban kartid iyo waxaadan qaban kareen nafsadaada been ha u sheegi. Madaxweyneha maqasho waxaad rabtaa in lagu daba ordo, afar gaari istaba dhigtid oo halkaa madaxweyne hebel hebel baa halkaa maray, airportku ka baxay, wuxuu aaday Xamar, aa soo degtay. Waxaas ma shaqaynayso, dhulkana kama shaqaynayso. Howl iyo shaqo badan baa loo baahan yahay. Musharaxiinta waxaan ku waaninayaa inay soo maraan degmooyinkoo dhan. 40-ka xildhibaan, 40-ka musharaxo meesha jooga inay soo eegaan. Waxa weeye waa talo. Anigu waa soo maray, anigoo aan ahayn musharax aan ahayn, anigoo ah aniga ayaa soo maray. Waxaan soo eegayay bal dadku soo u nool yihiin, waxaan soo eegayay bal ummaddan iyo dadkan bal sidii ay dowlad u noqon lahaayeen, bal waxaan soo eegayay xaaladda meesha ka jirta ee saxda ah, yaa ku habboon. Anigu meesha iskama imana, iskama iman meeshan, mana iska korka kama soo dhicin, jug soo dhacay maihi. Anigu waxaan aaday meesha u aaday imaan soo ogaado xaqiiqda meesha ka jirta, imaan soo ogaado, waana sax. Haddaba musharaxiinta intaa ma garanayaan, intaa xitaa garan maayaan. Nin waliba musharaxa intuu gaari soo qaatay, airport ka soo baxay buu hotel galay, halkaasuu reer qada ugu sameeyaa. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa marka, xildhibaanada iyagaa dadkan iyo ummaddan matala, maanta gacantooda ku jirta, ciday maanta gacan ugu jiraan ma jirto. Inay maanta ay doortaan ninkii shaqooyinka ay arkeen, iyaga laftigoodu waa iska dhalinyaro, may soo marmarin, ma arag xaaladda gobolka, yaa maanta gobolka Waqooyi Bari ku noqon karaa madaxweyne, may arag. Lacag ha eegina, kharash ha eegina, yaa waxni siiye ha eegina. Ninka maanta ka habboon dadka iyo ummadda u hiiliya aad u tihiin xildhibaan u heliya. Ummad boqolaal, halkii qof intaasoo boqol oo qof oo degmooyin leh ayuu xildhibaan u yahay oo matalaa, matalaadiisa uu ku socdaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad matashid dadkaas, inaad ka haday, inaad u tagtid iyaga oo soo weydiisid baa la qaatay. Waayo 40, 30 madaxweynaad dooranaysaa, yaa ku fiican waa inaad ogaataa. Waxaan shaqada ninka qaban kara waa inaad ogaataa, ninka ka bixi kara waa inaad ogaataa, ninka yuu yahay. Inkastoo Soomaalidu aan isaa ahayn oo ah yaa lacag badan, yaa maanta xoogaa ini siiyey, oo dadka aanan la yaabin. Marka waynu salaamayaa, waynu ku daahay. Imaan dee dadka iyo ummaddana la hadlo waa khasab. Qofkii rabaa qof inuu doorto ama taageero, I don't care, aad taageero, laakiin waxa saxa ay meesha ka jiraa waa imaan lala baqin, runta laga sheego wey oo la ogaado wey, qofkaasi ma ka bixi karaa mise kama bixi karo. Hebel baa waxyo ah, hebel baa jeclahay, hebel weyma meesha ka baxdaa, iyo hebel baa khasab igu metelaya, waxaas ma soconayso. Marka anigu waxaan kaga tegayaa, kolley anigu waxa weeye dee codna kuma lihi, cid ma dooran karo, laakiin dadka xildhibaanada ah waxaan u kaambeyn garaynayaa, waxaan kula talinayaa inay qofkii saxa ah ay ummaddan iyo dhulkan ay arkeen oo sidaas ah.
Qofkii ka bixi lahaa ima u soo saaraan. Marka anigu shaksi iyo qof gooniya ma wato, qof jeclaysi ma wato, qofna ma doonayo, laakiin waxaan rabaa qof dhulka iyo dadka ka bixi karaan rabaa, ummaddaas u noqon kara madaxweynaan rabaa, ummadda madaxweynihii loo dhaariyey nin ka soo bixi karaan rabaa, sida xildhibaanadaas hadhow uga soo bixi doonaan. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Anigu waxay waa fikraddayda, dad badan way igu raacayaan, dad badanna way iga soo horjeesanayaan. Waa waxaan soo arkay, waa waxaan khibrad u leeyahay, waa waxaan u tegey, waa waxaan waqti geliyey wey. Anigu meelaha kan iskama joogjoogo, halkan meelahan iskama marmar. Waxaan anigu soo arkay oo saxda ah ayaan rabaa. Dadkaasna inay helaan matalaad saxa baan rabaa, inay helaan madaxweyne saxa baan rabaa, in aanay hawshu intaa keliya ku ekaan oo nin jeclaysi ku ekaan, laakiin ay ku ekaato ninka wax qaban kara baan rabaa. Ninka hadhow soo baxa waa madaxweynaheena ee la soo saaraa, laakiin hadda campaign adag baa lagu jiraa. Saa iyo nabadgelyo.